Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku baaqay in si degdeg loo joojiyey xiisada colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Baanyaaley iyo deegaano kale oo kala qaybsha gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo maalmihii aan soo dhaafnay xiisadooda iyo dagaaladooda ay ka taagnaayeen beelo walaala oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Baaqaasna waxaan u diraynaa dhammaan beelaha ku dagaalamayo deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan ee isku haysta deegaanadan ayaan u diraynaa magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda Matabaan. Waxaanu leenahay walaalayaalow, dagaalkaasi wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Waxaan idinka codsanaynaa fadlan joojiya dagaalka, si deg deg ha loo joojiyo. Waxaa maanta caqli ah in la wada hadlo, walaaltinimada idinka dhexaysay, islaamnimada idinka dhexaysay, dirisnimada idinka dhexaysay, dhammaan intaasoo idil adinkoo tixgelinaya baaqa aan dirayna culammada dhammaan iyo dadka muslimiinta ixtiraamaya shahrul xurumkaan ku jirno, waa inaad joojisaan dagaalka, waa inaad joojisaan qalalaasaha, waa inaad joojisaan dhiigga daadanayo walaala dhexdooda ka daadanayo. Madaxda Hirshabeelle oo idil inay juhdi badan ku bixiso sidii loo qaboojin lahay dagaalada halkan ka socdo.
Sida degmooyinka Maxaas iyo Matabaan deegaanada hoos tago, dabcan dagaal wiila maaragtay ku dhinto wiil kuma dhasho. Dhibaatada uu leeyahay waan ognahay, dagaal qabiil wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Dadka waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad maaragtay xigtay xigaalo ah. Dalka dhulka leysku haystana dabcan qolo waliba Ilaahay meesha waafajiyey ayay degananaysaa, wax guuraa ma jiro. In wiilashii walaalaha ahay, ehelka ahay, maaragtay qore ay isku dilaan maanta waa nasiib darro ku dhacday Soomaaliya. Saas daraaddeed waxaan baaq nabad u jeedinayaa dhammaan beelaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan ee degmooyinkaas aan sheegay hoostaga inay maaragtay ka shaqeeyaan midnimadii iyo horumarkii, inay ka shaqeeyaan in maaragtay maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay maaragtay si wadajir ah walaalnimo leh ay ugu wada shaqeeyaan, in maaragtay beelaha maaragtay si hoose ahaan isu dagaalamayana ay ayagana ay joojiyaan oo ay maaragtay cuqaashoodii, waxgaradkoodii iyo garaadyadoodii ay maaragtay ay joojiyaan hawshaas.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, muuqaal baahiyaha Saab, Beledweyn.